Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta dalka Hindiya ku geeriyooday ganacsada Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ahaa mulkiilihii hoteelada Mansoor, Hargeysa, Berbera iyo Burco, islamarkaasina ahaa ganacsadihii u horeeyey ee ka hirgeliya dalka hoteel casri ah, iyadoo wakhtigaasi lagu jiro dowlad dhis iyo qaran dhis bilowgii sanadkii 1994-kii. Marxuumku waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga sanadkii 1939-kii. Waxa uu waxbarashadiisa hoose iyo dhexe ka bilaabay magaalada Hargeysa.
Waxaan ka tegay Hargeysa 57-kii anoo ka baxay trade schoolka. Waxaanu tallaabay Cadan. Cadan baan ka galay Aden Technical College. Cadan baan degay. Cadan baan markaa ka u shaqeeyey shirkaddii la odhan jiray British Petroleum oo refinery ku dhahday halkaasi. Kolkaan dhowr sannadood u shaqeeyey, 2 sannadood meelaha u shaqeeyey, ayay koor sii dareen UK. UK-na waxaan ka soo shaqeeyey jaamacad, waxaan ka galay college weyn, technical college. Refineryguna gacanta laygu hayo maaragtay kolka fasaxa ahaan la tababari jiray. Shirkado waaweyn oo maaragtay waxa la isoo mariyey ka shaqeeya, maaragtay noo samayn jiray wixii aan u baahana shirkadayada qalabka. Kadibna waxaan ku soo noqday Cadan. Hargeysa waan iman jiray ilaa intii xukunka oo aad iyo aad u adkaaday ka hor waan iman jiray. Waxaan isku dayey inaan maaragtay Arabsiyo ka sameeyo beer, way noqon weyday. Marka Hargeysa waxaa iska ahayd magaalo yar oo xataa wixii laga beero Arabsiyo, liinta ha u badnaata, liindharantii waxaase dooxa la raacin jiray, wax cunaan ayaan jiri jirin, tiradu aad bay u yarayd. Maanta Hargeysa haddaad aragto, Hargeysa waxay la tartamaysaa adduunyada, maaragtay magaalooyinka waaweyn ayay la tartamaysaa, ayay maanta la tartamaysaa Hargeysi. Marka Ilaahay mahadi weeyaan, Hargeysa aad iyo aad bay u ballaaratay. Halkii ay ka soo bilaabatay hore ee iskuulka yar ahayd iyo inta maanta jaamacadood ka dhisan, laba intaasaaban maaragtay wax laysu dhagaabi jirin.
Allaha u naxariistay Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi waxa uu ku suntanaa wadan jacayl iyo wadaniyad. Waxa uu ahaa hal abuur si weyn uga shaqeeya howlaha danta guud. Sidoo kale waxa uu caan ku ahaa gacanqabashada iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan amaba jilicsan.
Cunto badan baa maaragtay soo hadha marka maaragtay cuntooyinka la dhammaysto. Intii badan bad waa la daadin jiray. Waxaan imka soo rognay inaan dadka dhimarka wax alaal wixii soo hadho dhan u geyno. Maalinta ayna ku fillayna aanu annagu xaggayga uga darro, wax ugu darro oon u karino. Marka aanu maalin walba qado u darro haddii ala dadka dhakhtar yaalla ee maaragtay caqliga wax ka qaba. Taasina waxa weeye waa sadaqad jaariya. Waxaan ku kordhiyaa horta jidkan Dawga Cad siduu ahaa qof walba uu garanayaa. Dhowr sannood ka hor markii maaragtay abaartu dhacday, in dad iyo dunyaba maaragtay laga soo bixi kari waayey, in dad badani meeshaa wax ku noqday. Maalintaasaan u bilownay, waanu wadnaa, meel fiicanna way maraysaa. Dadkuna wuuna aaminay, Ilaahay mahadi weeyi. Wixii aynugu aaminayna, wixii ay maaragtay ay qaban karto aanu ku qabannay. Waxaanu filaynaa haddii alado inaanu ololo dheer weliba sii qaadno, kii hore ka sii weyn haddii Alla yidhaahdo, oonu wax badan qabanno. Waddo adag weeyaan, laakiin waddadaasi waxay u horseedaysaa mustaqbalka in meeshaasi maaragtay ay noqoto meel maaragtay manaafacaad leh oo kalluun iyo xoolo iyo tijaarad iyo zaraacad iyo si kastaba wax soo saari karta haddii la yidhaahdo. Marka waddo weyn weeyaan, waa waddo aanu jecel lahay inay hirgasho. Magaalooyin baa ka dhismi kara halkaa waaweyn oo waxaanu filaynaa yoomin maalin ay noqoto oo maalin haddii la yidhaahdo in la yidhaahdo magaalada yidhaahdo Sharm Sheekh Somaliland ayaa halkaa ka dhisantay, iyadoona dalxiiska loogu iman doona.
Marxuumku waxa uu ka qayb qaatay aqoonsi raadinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo aan siyaasi ahayn. Horena waxa uu uga soo qayb qaatay dib u dhiska dalka, isaga oo dalka ka hirgeliyey horumar ganacsi oo la taaban karo. Nimco Cabdigool, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.